Faahiye reerkiisii buu buunbuuninayaa. No, anu nin Habar Cafaanamay, anu nin Makaahila oo Jibriil Yoonisaan ahay oo reer Dilibe.
Waa runtaa Faahiyo, waa run waxaad ku hadlaysa.
Marka waa inaan libintooda raggaas siiyaa, moogta. Ha inadeer, ha waa inaan libintooda siiyaa raggaasi.
Waa run boqolkiiba 100.
Habar Cafaan bay haayeen in adeer, laandheerayaashii abtiyaaladaa bay haayeen in adeer.
Boqolkiiba 100.
Maadarkin in abiibsiduu boodboodayey, in abiibsiduu boodboodayey, waa boodbooday wallaahi bilaa laandheer qasalkaa iga dhacday.
Een,
Midunbaa ka dhindheed. Calankii inay soo qaataan bay ahayd.
Horta arrinta calankaan inii sheego saan
Horta
Wallaahi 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 Faahiyo, anigu waxaan dareemay cabsi cabsi baan dareemay, cabsi cabsi gawdhe.
mayga inii siiyo. Arrintaa calankan inii sheegay saad uga hadashaan oo very serious ah. Halkaana waxay niiga bixi doona Doolaal iyo ragga waaweyn, waxay niiga bixi doona sir bay niiga bixi doontaa. Habeennimadii odayaasha magaalada iyo culimada magaalada iyo ragga aqoon-yahanada iyo barasaabka iyo booliiska waa laysku yimid. Waxaa la yidhi dhegaysta, anigu weliba xogtaa waan hayaa si dhiibliya. Niman ka mida odayaasha iyo wadaadada waxay dhaheen ma taqaannaa, weliba booliiska waxay ku dhaheen ma taqaannaa, Tuur Qaylow?
Ah.
Waxay ku dhaheen haddii berri toole magaalada dhalinyarta mudaharaadayso, wallaahi qof dhintaa layidhi. Isugaya.
Ah, Tuur Qabo, adigu ma reer Boora maa tahay?
Kuuri Guuleedow, Guuleedow, waxaan kuuri.
Ma reer Ma reer Boora maa tahay?
Haye, dhegayso Guuleedow.
Ha.
Haddii ballan waxa lagu qaaday calanka Somaliland haddii la soo qaato in 20kii Awdal Isteeda la soo qaato. Maad arkaysa caleen qoyan mooyaane.
Ma de Maya. Maya.
Qof calan.
Maya, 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 maya. Anigu horta bini'aadanka waxaa wanaag bini'aadanka sidiisa ma taqaannaa. Dheg dheg aragti baa dhaantay, soo ma ogid? Maanta adduunku waa digital.
Sax.
Waxaa la yidhaahdo drone baa dadka sawirtaa, kamarad baa sawirtaa. Dadku ma qarsoomo tirada dadku. Anigu waxaan ahay nin bartay, maxaan ku dhahdaa, xisaabta mogta. 4 kilometer oo iskuweer ah oo bambar to bambar ah oo dadku ay saa isugu dhegan yihiin, imise qof baa istaagi karaa? Anigu qiyaasahaasaan lay baray mogti. Indhahana waan ka cabiraa, ballacana waan ka cabiraa. 4 kilometer inta gawaarida ku jirta iska daa, gawaaridii soconaysay, dadkii la soo dhaafay ee waddada lagu soo dhaafay ee caleemaha sitay iska daa, ee la soo dhaafayay ilaa subaxii oo dhan, magaalooyin la soo dhaafayay baan daawanaynay oo la buuxo. Magaaladii markii la soo galay bannaanka la marayay, dee anigu daad baan u qaatay. Anigu markaa waxaan isiri dadkan ma diyaarad baa keentay? Maasha Allah, horta maasha Allah dhaha. Waa tiro Soomaaliyeed oo aanan anagu kolley shakhsi ahaan anigu aanan ka haysan wax fikrad ah. Laakiinse dad badan baa loo quusgooyey shalayto, dad badan oo Soomaaliyeed oo Gadabiirsay u haystay in yaroo beera iska qodata oo 2 sac meel ugu xidhan yahay oo maxaanku idhaahdaaye khudaarta ka soo qaada Baki iyo Qolijeed iyo maxaanku idhaahdaaye dee dhulkaan arka quruxda badan ee buuraha daroon baan anu ku daawaday. Dhulkaa biyuhu rogmanayaan, togogu biyuhu soconayaan, wada greenka ah. Soomaalima ma leh. Anu kolley intaan dhul maray kuma arag biyo iska rogmanaya oo soconaya oo dix maraya oo buuro ka soo degaya oo iyo buuro wada green ah iyo buuro ciid ah sida Maraykanka oo kale oo laga beerayo khudaar. Hadda waa ciid, buuro dhagax xun baan anigu arki jiray, mogtahay. Marka dee dhulba galbeed buu jiraaba, dhulba galbeed buu jiraaba. Dhulkan xagga soke anagu barigaanu deganahay waaba dhagaxba. Marka aad bay aniga yidhi dila ii gelisay, khadkuna waa iga casiyaan umana haddii la maqlayo kale. Waxaan u malaynayaa khadku waa iga cas yahay. War ma la maqlaya horta? Ma la maqlaya?
Haa, haa,
Haa, khadka iga casaaday.
haa.
Marka haa, marka anigu waan daawaday Bakii markii gawaaridu gelaysay, beeraha ku yaalla.
Soo noqo Guuleedow.
Buuro dhakadood. Haa.
Guuleedow, waxaad u soo noqotaa falanqayntii su-aasheenay ahayd. U soo noqo haddaad rabtona, waa ku xusuusinaya. Waxay ahayd aragtidaa maanta ka bilaabatay, aragtidaa maanta ka bilaabatay Awdal.
Igu soo celi. Haa, may haddaan xasuusta. Haa, maxay bedelaysaa baa tiri, soo ma aragtidaa ka bilaabatay maanta Awdal?
Okay.
Arrinkaasini oo aniga ra'yigayga markaan ka shaqaysiiyo, waxay bedelaysaa in lagu cibro qaadanayo oo la dareemayo dadka wixii loogu sheekayn jiray ee la odhan jiray muurgala. Walaalayaal, haddii laidin soo qabtay, dadka wixii ay ka aaminsanaayeen reer Awdal iyo wixii loogu sheekayn jiray oo la odhan jiray waa dad yaroo beera iska qoto oo lo wata oo aan haddii mas meel ka soo baxo ka cararaya, iyo haddii ay arkaan, maxaan ku rahdaa, haddii dhagaxa buuris la rogo oo kale ay jabayaan. Waxyaalo badan baa dadka mentality maskaxda dadka Soomaaliyeed la geliyey oo dad badani dee ay haysteen. Waayo waxyaalo badan baa jira oo ah dee nin raga oo laleeyahay mas baa i qaniinay oo ka baqayaa, dee waa bahdil, moogtahay. Marka dad badan baa waxay ogaanayaan inaan cimaamadooda cidna haysan karin, dad dul badan inay yihiin, caqli u saaxiib ah, aqoon leh, dhib rabin, haddii laakiinse lagu kalifo inay yihiin dad taariikhda sidaan ku hayno waynu ognahay. Soomaali ninna lama diidi karo wuxuu taariikhda Soomaalida berigii hore ahaa, waayo waa la ogyahay Soomaalida oo aan jirin dadkan hadda Soomaaliya ku nool ayaa Adal Empire jirtay. Adal Empire waa la garanayaa, waa 1000 sano ka hor bay jirtay. Haddaad garanaysaan, 1000 sano ka hor Soomaalida maanta nooli maba jirinbaba. Adal Empire 1534kiiba Axmed Guri ahaa ninkii dagaalamayey.
Waa idin salaam walaal.
Haa walaal, haa, muud galaha walaal, soo dhow, waa kaa qaadnay. 1400 buu dhashay Axmed Gurey iyo something, dhowr iyo soddonkii. Halgankiisuna wuxuu dhammaaday 1534kii. Axmed Gureyna sida taariikhda ku cad, dad badan baa dee hadda iska ku dhegdhego oo sheegta, moogtaa, yidhaahda Carab buu ahaa iyo annaguna ahaa iyo special qolada daaradku waxay Maraxaan buu ahaa, Garicom buu ahaa, laakiinse waa la yaqaana ciduu ahaa. Wuxuu ahaa dee nin Gadabiirsay buu ahaa, beesha dadka degan buu ahaa, ciidamada meesha marayay ahaayeen. Aan ku dhammaystiro walaalo. Anigu waxaan arkaa in maanta cad hadday Somaliland ay aaminsan yihiin oo kusii jiraan in cad ay leeyihiin oo dhab ah oo aan hadal lahayn oo gorgortan lahayn oo weliba laandheerannimo ah oo codkooda ay wax ku bedeli karaan, hadalka ka soo yeedha ka baarlamaanka fadhiya, ka wasiirka ah, ka madaxweyne ku-xigeenka ah, dad badan badan oo hadda xitaa reer maxaan ku dhahdaayey, reer Awdal ah oo baarlamaanka ku jira ama ku jira, maxaan ku dhahdaayey, madaxweyne ku-xigeenkii dee aan waxba la weydiin jirin. Haddii madaxweyne ku-xigeen kala yimaado, wuxuu noqonayaa nin power leh oo aan waxba lagu dul yeedhi karin, number one. Number two, ninka wasiirka ah ee laga soo doorto, maxaan ku dhahdaa, Awdal, in hadda intay yihiin ka badanayo, kadibna isaga oo laandheeraynayo uu codkiisa ku hadli karo oo og yahay inuu meesha tan cuuxiniyo ku joogo iyo tiro iyo dad iyo dhul oo aan la ignore garayn karin mar dambe oo la odhan karin waa dad nala degan, waa dad nala jooga, ee hadda la xaqiiqsanayo inay yihiin dad aqoon u saaxiiba, dul badan, aan dhibta jeclayn. Haddii la kiciyana dee shalay bay ahayd inay Itoobiyaanka Addis Ababa geeyeen, marka cid walbaba inay badda ku darayaan. Marka anu waxaan leeyahay, Ilaahayow khayrkooda na sii, annagana Ilaahow sharkooda naga ilaali. Annaga qudhayadii baaba ka baqnay inay bariga noogu yimaadaan. Aad baan ku salaamaya.
Okay, SSC SD, ku soco inaadeer. Islaan, soo dhowow. Su-aashiina waad la socotay, ku soco inaadeer.
Asalaamu calaykum. Waa la socday. Horta markii hore waxaan rabay, waxaan hadlayay Axmed Ismaaciil, marka faahiyaa waxaan rabay inaan idhaahdo laba arrimood baan rabay anugu profesorka inaan weydiiyo, la weydiiyo laba su-aalood keliya oo gaagaaban. Wixii hore lasoo dhaafay iska daa. Waxaan rabay hadda inaan weydiiyo profesorka mowqifkiisa ugu dambeeya maxay tahay, oo ma waxaad leedahay Annagu saacadda laga bilaabo waa inaan helnaa Awdal State, mase waxaad leedahay yaa la codayn, Somalilandna weli ha loo sii fadhiyo meesha? Yani inaan kaleergareeyo arrintaa waa rabay in su-aashaa la weydiiyo. Su-aasha labaad oo aan rabay Faahiyo inaan kala hadlo waxay ahayd tii gabadhii soo fuushay oo hadlaysay. Waxa weeye dadkan hadda Somaliland afkeeda ku hadla, waxa weeye waxay yidhaahdaan intay soo fuulaan qolalka maaragtay samaroonka ay ku hadlayaan ama dadka maaragtay reer Awdal intay soo fuulaan bay waxay yidhahdaan: "Walaalayaal, waa la wada dhashay, in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo wixii khaldan la saxo baa fiican." Marka su-aasha meesha ay ka saareen waxay tahay, yani arrinta meesha ay ka saareen, su-aal yaa dhihine, waxay tahay waaba la wada hadlay, waana la heshiin waayey, wixii laysku haystana waa la qaatay. Marka wax dambe oo laga wada hadlo dee maba jiraanba haddii la yidhi madaxweynena u tartami maysaan, xisbigiinina ma tartamayo. Marka Axmed Ismaaciil intuu ku socday waxay ahayd in xisbiyadii baa la ogolaaday xisbigiisa inuu la soo baxo.
Armaan Faahiya joogin, Armaan Faahiya joogin.
Waan joogaa anigu, waan joogaa.
Wuu soo noqon, wuu soo noqon.
Waan dhegeysanayaa, waan dhegeysanayaa.
Ha kuna tartamo.
Waan dhegeysanayaa anigu.
Maadaama marka xisbigii oo la ogolaaday, xisbiyadii oo la rabo in xisbiyadii la furay oo la yidhi waa la tartamayaa, dib loo celiyey oo dad hal faamili ah intay isku yimaadeen oo tashadeen ay yidhaahdeen: "Maya, annaga saddexdeeda xisbi oo saddexdeeda kala wadanaa tartamaynaa." Dee wax dambe oo laga wada hadlo oo laga wada fadhiistaa maba harinba, arrintu waaba dhammaatayba already. Doorashadii la rabay in laga wada hadlo iyo xukunkii la rabay in lagu tartamo meesha wuu ka baxay. Marka anigu kelmadda aan rabay inaan weydiiyo ninka la yidhaha Axmed Ismaaciil Axmed na wuxuu ahaa Axmed Ismaaciilna inaan idhahdo: maanta mowqifkaaga waa maxay kama dambaystaa oo aad kula talin lahayd reerkaaga iyo deegaankaaga markii laga saaro ha codaynina, maxaad kale oo dhihi lahayd futurekiina halkaa aada? Su-aashaan weydiin lahaa. Kuwan kalena waxaan dhihi lahaa dee markay ku yidhaahdaan aan hala wada hadlo oo tol baa leeyahay oo ehel baa leeyahay oo de waa la wada dhashay, aan wada fadhiisano oo ka hadalno, maxaan ka wada hadalaayo yaallaba waaba dhammaatayba moogta. Waa ka baxay anigu.
Okay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku socdaa wax yar le aniga?
Ku soco Cabdalle, ku soco.
Aniga waan ii salaamay dhammaan akhyaarta, ninka qolka leh, Faahi oo aniga aan u bixiyey Mr. mataqaanaa no Allah. Taas hataan ka gudbin, taas kaftan ahayd. Niyo horta shalay waxay ahayd farxad gooni ay ahayd. Aniga shakhsiyan aan ka hadlaa. I don't care about other people and what they think about as a Awdal State. Aniga mid farxadda igelisay waxay ahayd to see a youth, inaan arko shacab intaas la eg. Maanan ku arkin geyi Soomaaliyeed shacab revolution dhalin karo. Weliba hadda tan farxadda isii gelisay waxaa weeyaan, Faahiyo hadda noo sheegaya, waxay ahaayeen hal jifa keliya. Hal jifa haddii intaas yihiin reer Awdal State Samaron, imagine marka other cities, sida Lughaya, mataqaanaa, adiga dhammaan dhulka Awdal oo kale. Waxaan aragnay dhalinyaro under 40 ah oo waxbartay oo diyaarsan oo xoog leh. Marka farxaddaydii aan usoo laabanaa, ani farxaddayda gelisay waxaa weeyaan Ethiopia oo ogahay aniga inay cadowgeyga tahay. I don't care ininka haddaysan cadowgiina ahayn, aniga maadaama nin Soomaaliyeed aan ahay, bal dhulkii ay ku soo socotay iyo dadkii la gorgortamay Ethiopia, when they see that video yesterday, the youth and the revolution that they can make, maxay ku hadli doonaan? Maxayse soo habaysan doonaan? Xataa saacad kuma dhacan inay mataqaanaa Saylac soo habaystaan. Marka aniga taas farxad gooniyeeda ii gelisay, dhalinyaro xooggan, diyaarsan, aana dhulkooda bilaash lagu qaadan karin oo maanta keliya sugayo gala dagaalka, intaasun bay sugayaan. Waxa weeyaan dimuqraasi bay muujiyeen shalay. I seen people oo dhahayaan maxay u dhihi waayeen Somalia, Somaliland kama mid nihin. That don't make no sense. What makes sense, it's they get out, they show the power they have. That's what matters. Xoogga iyo awoodda ay leeyihiin ayay soo bandhigeen. Then what's next right now? Dheriga maxaa kuleylka ka keeno? Maxaa la dhahaa dabka? Marka try it aan leenahay, try it. Hadda Musow, Iyo regime kanit, whatever SNM tried keep.